Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegantahay 16-ka bisha May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan oo iskoor caalami ah sameeyey, noqdana madaxweynihii ugu horeeyey ee mar labaad talada dalka dib ugu soo noqda kadib doorasho saddex wareeg qaadatay oo xalay ka dhacday Muqdisho. Wax walba oo ku saabsan sheekooyinka Xasan Sheekh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud? Qayb ka mid ah taariikh nololeedkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waayihii Xasan Sheekh. Lama filaankii xalay ka dhacay tendada Afisyooni iyo casharada laga bartay doorashada Soomaaliya ayaa qaybka. Maxaa ku dhacay Farmaajihii kooxdiisa? Waa maxay guuldarrada Farmaajo kasoo gaartay doorashada xalay? Yaase sabab u ahaa in Farmaajo xalay uu guuldaraysto? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dabaaldegyo aan hore loogu arag ayaa Muqdisho ka dhacay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada Xasan Sheekh, iyadoo daryaanka madaafiic culculus iyo weliba hub dabaaldegyo ah ay caasimadu isqabsadeen. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Afar arrin ayaana sabab u ahayd in mar kale dib loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Afarta arrin ee sabab u ahayd in Xasan mar kale dib loo doorto ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo cidda sababta u ahayday guuldarrada ku dhacday Farmaajo. Muxuu noqonayaa mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib guuldaradii xalay ee doorashada? Miyuu aqbalay natiijadii mise waa uu diiday? Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeeni ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibyaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hogaami doona 4ta sane ee soo socota ilaa iyo 2026 ayuu Xasan dalkan madaxweyne kasii ahaan doonaa. Waxaana xalay lasoo gabagabeeyey doorasho qaadatay wareegii saddexaad lasla soo gaaray. Shalay oo Axad ahayd ayay doorashada bilaabatay, xalay saqdii dhexe ayaa lasla soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana markii dambe loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo hore usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Mar kale ayuu dib usoo noqday sanadkii 2012 ilaa 17 ayuu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Mar kale ayuu Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya 2022 ilaa 2026. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee marlabaad soo noqda xukunka dalada, wuxuuna xilkan kala wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna xukunka hore ugu wareejiyey Farmaajo 5 sano ka hor sanadkii 2017. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegii labaad usoo gudbay isagoo wata 110 cod. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna wareegii labaad usoo gudbay isagoo wata 83 cod, waxaana labada musharax ay ku kala hareen wareegii ugu dambeeyey ee saddexaad ee loo gudbay. Doorashadan oo soo idlaatay xalay saqdii dhexe ayaa ugu dambeyn lagu kala baxay, waxaana nusdarsan codad ah ayuu Xasan Sheekh kaga adkaaday Farmaajo, isagoo Farmaajo xitaa xala diiday inuu tanaasul sameeyo maadaama tanaasul loo soo jeediyey wareegii labaad markii la joogay. Xasan Sheekh ayaa horey ugu guuleystay dowladii kumeel gaarka ahayd in si rasmi ah dalka dowladda kumeel gaarku ka bixiy uuna noqdo madaxweynihii ee rasmiga ahaa ee waqtigaasi. Haddase caaw wuxuu noqday, xalay wuxuu noqday madaxweynihii 10aad. Kooramka xildhibaanada codeynaya waxay ahaayeen 329 cod, waa 329 xildhibaan oo isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Doorashadan waxaa ka qayb galay 36 musharax oo wareegga koowaad usoo gudbay, afar musharax oo kale ah Xasan Sheekh, Farmaajo, Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Cali Kheyre, waxaana wareeggii saddexaad ugu dambeey u gudbay Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Ugu dambeyntiisa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay sidaasi iskoor ku dhigay. Haddaba taariikhda Xasan intaan egin, lama filaan iyo dhacdooyin cajiib ayaa xalay ka dhacay gudaha teenada Afisyooni. Maxaa xalay ka dhacay? Lama filaan ayaa ka dhacay, cashiro laga bartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya marka la joogo gudaha Soomaaliya iyo siyaasadaba. Madaxweynihii dowladii ugu horeysay ee kumeelgaarnimada dalka ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale loo doortay Soomaaliya inuu hogaamiyo 2022 ilaa 2026, wuxuuna helay 214 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu helay 110 cod, waxaana sidaasi uu kusoo adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hilaabay 3 cod oo keliya. Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee laba jeer xilkani qabtay Soomaaliya. Haddaba waxaa qorantay taariikh oo aan la wadaagi doono dhowr waxyaabood oo lama filaan ka dhigi kara doorashada madaxweynaha xalay laga bartay lasoo gabagabeeyey Muqdisho. Waxay doorasho qaadatay in ka badan 8 saacadood. Musharaxiintii ugu badnaa ayaa isku soo taagay oo 40 musharax ah. Waxaa halkan idinkugu soo gudbi doona dhowr waxyaabood oo la yaab leh oo laga bartay doorashadii xalay lasoo gabagabeeyey. Siyaasi si lama filaan ah ugu haray wareegga koowaad. Madaxweynihii ugu dambeeyey waa madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, oo dad badan u saadaalinayeen in kaalimaha hore uu geli doono, ayaa si lama filaan ah wareegga koowaad ku haray isagoo la yimid 39 cod, waxayna aheeday waxyaabaha cajiibka ee xalay laga diiwaangeliyey doorashada laguna macsalaameeyey Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ma aysan ahayn wax la filayay. Falanqeeyaasha siyaasadda waxay qabeen hadalhayn ah in 4 sane soo socta Shariif Sheekh Axmed loo saadaalinayay, laakiin si lama filaan ayuu hoos u dhacay Shariif Sheekh Axmed. Sidaa idinkaga muuqataba natiijada wareegi koowaad 39 sidaas ayuu ku haray. Dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda ayaa guuldarada Shariif u sababeeyey ololihiisa oo aan wax xoog badan la gelin, dad badan oo miisaan siyaasadeed uusan haysan oo ololo sameeya, kooxdiisa oo aan inta badan xariif ku ahayn marka la joogo ololaha doorashada, iyo in sidoo kale Fahad Yaasiin uu isku haleynayo ballanti kaga baxay. Dadka qaar waxay ku doodayeen inuu Shariif ka gaabsaday wixii ka dambeeyey hanjabaadihii iyo weliba tuhnadii thuma wallahi, isagoo markii wixii ka dambeeyena lala xiriirinayay Farmaajo iyo Fahad xaggiida, waana sababta keentay in cod yar uu helo. 20-ka musharax oo hal cod xitaa aan helin, 20 musharax oo meesha fadhisay ayaa ina hal cod xitaa aan helin. Musharaxiinta shuruudaha u tartamayay ee buuxiyey qaarkood waxa uu ahaa in xildhibaan 20 saxiix xildhibaano ay keensadaan, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya waxyaabahay lacagta ku khasaariyeen, maadaama fadeexad siyaasadeed ay la kulmeen in ka badan 20 musharax oo lacagihii bixiyo aan hal cod xitaan helin. Waxayna ahayd dhacdooyinka la yaab kale xalay laga diiwaangeliyey. Siyaasi wareegga labaad dhex mushaaxayay gudaha halka gudaha doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si lama filaan ah ugu mid noqday afarta ugu sarreysa, wuxuuna helay 47 cod, isagoo wareegii labaadna 63 cod gaaray. Tani ayaana ahayd wax aan la saadaalinin marka loo eego saadaasha Xasan Cali Kheyre laga haystay. Dad badan ayaa qabay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed heerkan uu soo gaari lahaa oo Xasan Cali Kheyre looma saadaalinin wareeg noocaana inuu imaan karo. Ra-iisul wasaarihii hore ayaana noqday shakhsi lama filaan kusoo baxay marka loo eego mustawaha uu soo gaaray, waxaase dad badan ay qabeen in halkan uu mudnaa Shariif Sheekh Axmed. Dani iyo wacdarihii uu sameeyey xalay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna wacdaro dhigay wareegii koowaad ee doorashada madaxweynaha, wuxuuna kusoo baxay 65 cod, wuxuuna noqday musharaxii ugu codadka badnaa. Waana la qiyaasayay in sidan ay dhici karto, laakiin dad badan isma lahayn Farmaajo yuu ka cod badin doonaa Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu ahaa farqi saameeyey doorashada, wuxuuna ahaa farqi sidoo kale dilay Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuudna rajadiisa kor usoo qaaday codadkii Saciid Deni markii dhanka Farmaajo u wareegeen. Taas oo jirta ayaa haddana Saciid Deni ayaa go'aansaday in meeshuu ka saaro Farmaajo uusan wax tanaasula sameyn. Si kastaba dib ugu laabashada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhigin isagoo hadda haysta fursado ah: kow, inuu haysto dib u dhis weyn oo lagu sameyn doono Saciid Deni in hogaanka Puntland lagu sii hayo; laba, iyo in sidoo kale Puntland gaar ahaan Saciid Cabdilaahi Deni uu keensan doono ra-iisul wasaare. Ma laga yaaba se Xasan Sheekh Maxamuud in ra-iisul wasaaruhu ka dhigo Saciid Cabdilaahi Deni? Waase su-aal kale oo meesha taagan. Haddaba dabaaldegyo aan hore loo arag ayaa xalay ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Mar qura rasaas ayaa isqabsatay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa xalay ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo rasaas xoog leh ay isqabsatay. Ilaa saakin waxaa soconaya dabaaldegyo, dadkuna banaanbaxyo ayay sameynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markale la doortay madaxweynaha qaranka, isagoo hogaamin doona 64 sane ee soo socota. Marka natiijada lagu dhawaaqay kadib, caasimada Soomaaliya waxaa isqabsatay rasaas xoog leh oo ciidamada qaranka ay rideen. Dadka qaarkood iyana farxad, qusul iyo dabaaldegyo waaweyn ka sameynayay caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo sidoo kale gudaama dalka. Xasan ayaana noqonaya madaxweynihii labaad. Haddaba xalay iyo dabaaldega iyo xabadihii magaalada caasimada ka dhacaya ayaa sidaan ahayd.
Soomaaliya ee Muqdisho waxaa lagu dhawaaqay in dalka uu yeeshay madaxweyne cusub, waxaana baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka.
Waa hagaag. Dhinaca kale, waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud? Qayb ka mid ah taariikhdiisa haddaan idiin soo koobno. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii 10aad, isagoo hore usoo noqday madaxweynihii sideedaad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay dowladii in dalka uu ka saaro kumeelgaarnimada uuna ka bixiyo, wuxuuna noqday madaxweynihii 10aad. Hadda taariikh nololeedka Xasan aan idiin soo koobo. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha ahna madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya oo horey usoo qabtay intii udhexeysay 2012 2017. Burburkii kadib 1991 wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee loo doorto Soomaaliya iyadoo dowlad kumeel gaar aan ahayn. Waxa uu sidoo kale aan eegayna taariikhdiisa kale. Halkuu ku dhashay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadku markuu 1955-tii. Wuxuu ka mid ah haldoorka u dhaqdhaqaaqay dib u heshiisiinta bulshada rayidka, ololaha dhanka waxbarashada, barbaarinta ubadka ayaa lagu xasuustaa, isagoo sidoo kale asaasihii iyo dib u hirgelintii macadka Simad oo markii dambe jaamacad isku bedelay. 2012 markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Soomaaliya, waxa uu sidoo kale ka saaray waxyaabo badan oo ku saabsan marxaladihii ku-meel gaarka ahaa, isagoo sidoo kale noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee sharci ah. Waxbarashada Xasan Sheekh Maxamuud, shahaadada koowaad jaamacadda wuxuu qaatay sanadkii 1991-kii, Jaamacadda Ummadda ayuuna ka baxay, wuxuuna ku takhasusay culuumta farsamada iyo gacanta. Shahaadada labaad maamulka iyo maareynta dhanka farsamada iyo gacanta ayuu ahayd, 1988 ayuu qaatay. Isla jaamacadda la yirahdo Barkaltum oo hore loo oqeyn jiray Jaamacadda Bohol ayuu 2015 ka baxay. Wuxuu isla jaamacaddaas la guddoonsiiyey darajada ugu dambeysa ee bachelor digriga, iyadoo loo aqoonsaday nin yahay aqoon-yahan si weyn ugu falanqooda arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Waa arrimaha siyaasadda iyo weliba markii hore waxbarashadu ka shaqeynaya, laakiin markii dambe siyaasadda ayuu usoo xiibsiibtay 2011-kii. Sooyaalka shaqee Xasan Sheekh Maxamuud haddaan soo koobno, wuxuu ahaa macalin tababare, sidoo kale wuxuu ahaa asaase ee iskuulada dugsiga sare, isagoo sidoo kale tababare dhanka farsamada gacanta ee Lafoole. Kadib wuxuu noqday macalin tababare ayaa mar labaad Jaamacadda Ummaddu ka noqday. Burburkii dowladii kadib dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xiibsiibtay dhanka waxbarashada, isaga oo bilaabay fulinta iskuulooyin. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNB iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobey dhanka caruurta u qaabilsan ee UNICEF, isagoo jaamacaddii Oxford xarunteeda ay tahay dalkaas Mareykankana waxbarasho kasoo qaatay. Dagaaladii sokeeyey 1991-kii UNICEF ayuu ka noqday sarkaal waxbarashada uu la shaqeeya, isagoona waxbarasho Soomaaliya waqtigaasi si weyn kaga howlgalay. Isla sidoo kale dagaaladii sokeeye muddada ay socdeen waxa uu Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hirgeliyey waxbarasho badan. Sanadkii 1999-kii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu asaasay Macadka Maamulka iyo Maareynta ee Horumarinta SIMAD oo markii dambe jaamacad isku bedelay 23 sano, markaasoo 2010-kii jaamacad laga dhigay SIMAD. 2001-dii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray xarunta cilmi baarista iyo wadatashiga Soomaaliya CRD, halkaas isna madax uu kasoo noqday. 2018 ayaa loo magacaabay hogaamiyaha gudoomiyaha ama hogaamiyaha guud ee shirkadda Telecom oo markaas ahayd shirkadda isgaarsiineed oo uu soo maamulayay. 2011-kii ayuu siyaasadda usoo xiibsiibtay, wuxuuna dhisay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta, waana xisbi ilaa hadda uu haysto. Abriil 2011 hogaamiyaha xisbiga ayaa laga dhigay. Bishii Agosto 2012 waxaa loo doortay xildhibaan kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxtooyada Sebtembar 10-keedii 2012 ayaa loo doortay madaxweynaha Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynihii sideedaad ee dalka, isagoo markaas wixii ka dambeeyay dalka ka sabata bixiyey marxaladihii adkaa. Sidaas ayuuna kusoo hogaaminayay ilaa laga gaaro Febraayo 2012. Bishii Febraayo 2017 Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi iyo xukunka madaxtooyada si nabadgelya ugu wareejiyey madaxweynihii xilligaas la doortay Farmaajo, kadib doorasho xuri xalaal ah oo daahfuran ay dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigaas wixii ka dambeeyey.
Dib ugu xuubsiibtay nasiino iyo weliba jabhadin dhanka siyaasadda ah. Heerarka aqoontiisa marka loo eego, waa tii hadda idiin soo sheegnay, ilaa master degree ayuu haystaa Xasan. Sidaas ayaana taariikhdiisa kusoo koobnay. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa warkeena kale ee galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa.